أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaa kitaabu sifat alqiyaama baa inoo bilaabmay. Nusqooyinka qaarkoodna abwaabtan canaawintooda uma qornayn, laakiin axaadiistu kolley dee way wada socotaa. Markaa wuxuu yihi imaamku: baabu maa jaa fi lcardi. Baabu bayaani maakii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi lcardi bandhiga, ama dadkii waxa weeye acmaashoodii iyo dee bal wixii la tusayo loo bandhigayo, ugu dambaynna dee suxuftii baaba loo qaybinayaa oo ruux kasta saxiifadiisii buu qaadan aqrisane. Martaa wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Wakiicu can Caliyin, kolley bayna qowseyn baa ibna Caliyin ii taallaa, waana kolley magaca aabihim, can Alxasani can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka imaamku kolley kalam buu yeelan doonaa haddii ala yidhaaho. Waxa markaa xadiidkan Abu Hurayra saxaabigu yidhi ayuu yahay oo wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: yucradu waa la bandhigayaa annaasu dadkii dee waa cala Allah yowma alqiyaama, waa la horkeenayaa maalinta qiyaamada halaata caradaatin, waa saddex mar ama saddex bandhig iyo horkeenitaankaas acmaashoodii la tusayo. Bal markaa taasaa adigu markaa dhacayso loo bandhigayaa iyaga axwaashoodiina. Fa amaa cardataani, laba cardo, fa jidaalu wa macaadiiru, waxa ay yihiin muran iyo dood iyo marka dambe cudurdaarasho la cudurdaaranayo, taasoo la dalbayo bal in ruuxii loo cudurdaaro wixiina lagaba dhaafo. Oo jidaalku waxa ay tahay dee marka ugu horreysa waa tii qur-aanka meela inay dhacday ma kunnaa mushrikiina, waa taas ay iyagoo dhaaranaya rabbi ay leeyihiin rabbiga iyow maanaan ahaynba mushrikiin. Waata axaadiista ay nooguba timi rusul cidba noomay iman inay odhanayaan. Markay xujadu ku oganto taasi waa dafiraadda hore isleeyihiin way idin anfacaysaa. Markay xujadii taa ogantay taasi ay u socon weydana waxaa meeshii imanaya ictidaar ay cudurdaartaan, ama jahli ha ku cudurdaarteen ama dee garashada wuxuuna ha ku cudurdaarteen, inay cudurdaartaan waxa ay sameeyeen. Ee ugu dambaynna suxuftii baa deeta imanayso waatan. Markaa laba cardo, midi waa muranka iyo dood iyo dafiritaan ay wax inkirayaanba, iyo macaadiiru talabaad cudurdaarasho ay cudurdaaranayaan oo waxaa ka dhacaya inay iimaan laga waayay iyo taas ay cudurdaaranayaan ee waxyaalo ay kaweynta ay ku cudurdaaranayaan arrintaa ku xambaaray. Wa ama alcardatu athaalithatu, cardada saddexaad, fa cinda dalika markaa saddexaad la soo gaadho, tadiiru waxaa duulaysa asuxufu, waraaqihii dee acmaashii dadku ay ku qornaayeenba waxay u degdegaysaa oo bal matalan ay ku dhacaysaa fil aydii, gacmihii dadka, midda midigtiisa looga dhiibayo mid bidix loogaba dhiibaba, oo waxa weeyaan ruux kastaana wixii uu sameeyey oo dhan oonay waxba kaba maqnayn baa kitaabkiisii weliba uu aqriyayo, isagu aqriyayo uguba sugnaanaya. Waana markaa dadka iyagu waxaa dee iyagii ka naxiyo oo murugo geliya kitaabkoodii kaba helay odhanayaan Yaa waylatanaa maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Ay odhanayaan hoogga iyaga maxaa kan kitaabkan keenay inaanu waxbaba kaba tegayn, wax yar iyo wax weyntoona, wixii ay sameeyeen oo dhanna way helayaan. Ee mid midigtiisa kitaabkiisii loogaba dhiibo kuba farxa iyo mid bidixdiisa loogaba dhiibaba. Fa aakhidun markaa iyagii waxaa kaba mid ah aakhidun waa kuwa mukalafiinta ahaa mid qaadanayo kitaabkiisii ku qaadanaya biyamiinihi midigtiisa, iyo wa aakhidun mid qaadanaya bishimaalihi bidixdiisa. Oo ahla sacaadana dee midigtooday kuba qaadan, waana taa iyagoo faraxsan ay meeshaa kaba tegayaan ay kuba farxayaan. Kuwii ahla shaqaawa ahaana bidixdooda ayay kitaabkii kuba qaadanayaan. Qaala markaa fa aakhidun biyamiini waa ugu dambayn. Markaa hore waxba dee imaka dee ugu dambayn dee ictiraafkii inay qirtaan wixii ay sameeyeen iyo ay hortooda timaada iyo bal taas baa iman. Hadday markaa hore ay dee jidaal iyo waxyaale iyo barhkooda wax dafirayo islaam malaa dafiritaanka ayaa iyo inkaarka ayaa wax idiin tari oo way idiin soconba ay barhkood hadday markaa hore ahaayeenba. Marka markay ugu dambaysayna dee suxuftaasaa dadka gacmahoodii gaadhaya. Qaala Abu Ciisa walaa yasixu hada alxadiidu, xadiidkani ma sugna oo ma ansaxayo. Wuxuu ansixi waayeyna oonu xadiidkani xadiid inoo sugan maaha u leeyahy, waa xadiid daciifa. Sababtuna waxa weeye waa min qibali ana alxasana, xagga Xasan Albasri. Rijaasha markaan eegno dee Cali bnu Caligaas mooyaane intooda kale waa hiqaadii ruwaadda. Isaga naftiisu waa nin Bukhaarina Adab almufrad wax kaga wariya, asxaabu sunan ilarbacna ay wax kaga wariyeen oo basi aanu ku sugnayn, bal xoog la weeye. Laakiin maxaa jira? Wuxuu leeyahay inqidaac, kala go' baa jira. Laba nin oon kala maqlin wax haysaba soo gaadheen isku waqti aadeene baa sanadkii ku sugan oo cid baa silsiladii sanadka ka maqan. Taas buu imaamku leeyahayo wuxuu yidhi xadiidkani ma ansaxayo min qibali ana alxasana, Xasan Albasri, lam yasmac, wax kamuu maqlin, min Abi Hurayrata, Abi Hurayra kamuu maqlin, taas kamuu maqlin. Waqad rawaahu bacdum, xadiidka barhkoodna way wariyeen, can Cali bni Caliyin, waa ninkaas waxa weeye Cali bni Cali wayba kaba wariyeen, wa huwa Arifaaciyu can Alxasani can Abi Muusa. Barhkood baan Abi Hureyre halkan keenine Abu Muusa Alashcari bay keeneenoo Xasanna Abu Muusa Alashcari kaba warinaya can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Hadalkiisii hore ku soo celiyo. Qaala Abu Ciisa walaa yasixu hada alxadiidu min qibali ana alxasana lam yasmac min Abi Muusa. Isagana dariiqa labaadna ma sugnaanayo, Xasan Albasri Abu Muuse wax kama maqlin. Bal kolley way inoo horeysay Abu Hurayre iyo Xasan Albasri. Iyo taa Xasan Albasri waa imaamka a'imadii taabiciintii kaba mid ahaa, taabiciinta dhaxana ee dadkii madaxdoodiiyo dadkii ugu heer sarreeyeyba ahaa, cibaado iyo camalle Ilaahay wada siiyey. 110-kii hijrada ayay dhimashadiisu ahayd. Kolle khilaafadii Cumar aakhirkeedii ayay dhalashadiisu ahaydba. Xasan Albasri waa nin aada iyo aada u qiimo badan oo aada u heer sarreeya, cibaado iyo camal iyo cilmiba Ilaahay wada siiyey, kaas buu ahaa. Abu Hurayrana haddaan leenahay khilaafadii Cumar aakhirkeedii buu dhashay. Abu Hurayra isagu dee waa 60-kii hijiradunbuu wax yar dhimashadiisu ka horreyso, aad bay isu soo gaadheen. Laakiin intooda badan ahlu cilmigu ma sugaan Xasan inuu Abu Hurayra wax kaba maqlay. Reer Madiine oo Xasan ahaa, Abu Hurayrana reer Madiine waa ahaa, laakiin markii dambe waa ka tago Basre ayuu degay Xasan degay waqtiyadaa Cuthmaan dabadii uun. Markaa tan bay leeyihiin lamuu kulminoo wax waha soo gaadhee wax kamuu maqlin. Waana tay kolley in badanoo ahlu cilmiga ka mida qowlkoodu yahay. Haddii la idhaha wax kamuu maqlinna, sanadkii inqidaac baa ku sugan. Kolley Abu Hurayre un maaha, dad kala duwan oo xataa barhkood Abu Hurayre ay kaba dambeeyeen, sida Ibnu Cabaas oo kale iyo Cali ibn Abi Taalib waa kaba horeeyey oo dee isagu intii aanu Basro tegin, Ciraaq tegin, oo Madiine uu joogay dee wafaadkiisu ahaa, iyo dad kala duwan oo saxaabadii ka mid a yidhaahaan wax kamuu maqlin. Hadduu axaadiid ka warinayana inqidaacyo kala go' ayaa kuma sugan. Tan buu imanka xadiidka markaa imaamku raxmatullaahi caleyhi ku celeeyey. Maaha ragga cid la leeyahay kaas baa saasoo xadiidka aan daciifina ma jirtee, waa maqal la'aan iyo kala go'.
Kole shaarixu waa idin horena Xasan can Abi Hureyra waynu soo marrayo kalaamkan xadiidka hortaan muqadam. Wuxuu Xaafid Ibnu Xajarna ka soo naqlinayaa Tahdiibu Tahdiib inuu yidhi wax kama maqlina, bal dee dad kala duwan buu Xaafid soo naqliyaa sadra tarjamati inuu isagoo inaanu dadkaasna wax kala maqlin, rag kala duwan oo a'imadii ka midna ay taa yidhaaheenba oo balba qowlkooday raajax yeelaan. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar halkaa wax ka soo naqlinaya waxaa dhacay inuu sunanta Nasaa-i Xaafid ka soo naqliyey, iyadoo sanadkuna uu xoog leeyahay, xadiid ahaa almukhtalicaat min almunaafiqaat oo Nasaa-i kuba sugan, Xasan Abu Hureyre uu ka warinayo, kuwa dumarka iyadoonay sababi jirin doonaya inay raggoodii iska khulcaan, dalaaqi iyo wixii kaba iibsadaan oo saa laguba furo, waa munaafiqaat, xadiid laftigiisuba kaaba weeye. Ayaa halkaa Nasaa-i waxaa ku sugnayd Xasan inuu yihi xadiidkan mooyaane wax kale Abu Hureyre kamaan maqlin. Taasi ay keenayso bal inuu wax uu ka maqlay jire, laakiin inta badan riwaayaadkan aanu kaba maqlin, oo taasi ay keenaysa waxbaa ka maqlay. Marka bal xadiidkaasba haddaan eegno, waana sida qisadii Samuraynu hore soo maroo kale, laakiin waxa weeye dee riwaayaadkiisa inta badan ee bal xadiisyadiisa inqidaac baa jiro, saa daraaddeed bay u daciifiyaan. Baabu minhu waa baab adigu abwaabtii qiyaamada ama xisaabta iyo kamida uun, waayo shan alxisaab iyo qisaas iyo waxaasaa baab inoo horeeye. Xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala akhbarana bnu Lmubaaraki can Cuthmaan bni Aswadi can ibni Abi Mulaykata can Caaishata qaalat anaha qaalat. Waa xadiidka saxiixa, xadiidku saxiixana inooguba sugan, lafdigu in yara kaba dunaada ka saxiixa kuba sugan. Waxa weeyaan waa xadiid dadkana waa dadkii hiqaada ahaa ee ruwaadaba weeye. Cuthmaan ibn Alaswadna waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaayo, hiqo oo itqaan badan, ragga kalena dee waa dad aynayn badan inaguba badan. Can Caaishata qaalat waxay tihi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi, yaquulu xaaluu ku qowlayo: man nuuqisha, ruuxa la qodqodo ee lagu xeel dheeraada ee wax yar iyo wax weynba camalkiisii la hor keeno, alxisaaba, xisaabta la xisaabayo, macnaha fi lxisaabi, halaka, ruuxaasi ma badbaadayo, waa halaagsamay. Ruuxaa dee markaa la xisaabayo, xisaabtiisii lagu xeel dheeraado, wax yar iyo wax weynba wixii uu sameeyey la hor keeno, kaasi isagu ma badbaadaye, uu halaagsamaya, waa ruux cadaab gelaya. Saasaa rasuulka Ilaahay yidhi. Kollay lafdigan Bukhaari oo kale lafdigiisu laysa axadun yuxaasabu yowma alqiyaamati ilaa halaka buha. Axadka la xisaabo waa xisaab lagu xeel dheeraanayo, dhammaan mid yar iyo mid weynba lagu joojinayo, la tusayo, la weydiinayo, ruuxaasi waa uu halaagsamayaa. Taas buy. Marka Caaisha ayaa waxay tihi: qultu waxaan yaa rasuul Allahi, in Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Ruux badbaadaya isagoo faraxsan meeshii kaba tegaya oo la xisaabaya ayaaba qur-aankii ku sugan. Waxay weydiinaysaa xadiidkan rasuulka Ilaahay sheegay, khaasatan lafdigaa weliba kale saxiixa kuba sugan iyo aayaddan baa dee agteeda isqaban aan isu qaban weyday, oo rasuulka Ilaahay markuu yidhi ruuxii la xisaababa wuu halaagsamaya, Ilaahayna uu sheegay dadka qaarkood waa kuwa kutubtooda midigta laga siinaya in xisaab fudud la xisaabayo, dabadeedna halkaa aan ahlu jannay noqon oo dee halkaa iyagoo faraxsan ay ka tegayaan, seebaa lagu jamcinaya? Taasay weydiinaysaayoo Ilaahay wuxuu leeyahay: fa amaa man uutiya, ruuxii la siiyey, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiini, midigtiisa, oo midigtiisa laga siiyey, midigtiisa ku qaatay kitaabkii, fa sawfa yuxaasabu, waa la xisaabi doonaa, xisaaban yasiiran, wayanqalib ilaa ahli masruuran. Oo markaa waa ruux badbaaday, waa ruux ahlu janna, waana tan la xisaabay. Rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi haddii ruuxii la xisaabo ama lagu xeel dheeraado, la qodqodo oo lagu xeel dheeraado xisaabtiisii, waa halaagsamaya. Rasuulka Ilaahay bay weydiinaysaa xadiidkan iyo aayaddan bal sida dee ay macnahoodu tahay. Rasuulka Ilaahayna wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, hadalkiisuna qur-aankii ma khilaafayeen. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: daaka kaasi alcardu, bandhig weeye. Xisaabtan yari maha ruuxiioo wixii uu sameeyey mid yar iyo mid weynba la horkeenoo la weydiinayo oo lagu xeel dheeraanayo, la dabagelayo camalkiisii, camalkiisii baa la tusi, waa arkaya kiisi fiicnaa iyo kii aan fiicnaynba uu arkaya.
Marka taas waa bandhig uun ee markaas ma aha in waxa weeyaan adduunyada Ilaahay u asturay ayuunbaa aakhirana markaa tan kaba dhaafayo. Maha taasi xisaab la qodqodayo oo lagu xeeldheeraanayo wix camalkiisii oo dhan la dabagelaye. Waa si uu garto nicmadaa weyne Ilaahay ugu nicmeeyey inuu camalkaaba lahaa, laakiin adduunyo Rabbi u asturay, maantana Ilaahay kaba dhaafay, taas uma garto ayuunbaa la tusayaa un, loo bandhigayaa un, ee ma aha munaaqasho iyo xeeldheeraan xisaabtiisii lagu xeeldheeraanayo. Sidaasay aayaddu tahay, xadiidkuna waa kii lagu xeeldheeraado xisaabtiisii wax kastaba lasoo faqo oo uu sameeyey, kaasi waa ruux halaagsamayo wey. Qaala daaka alcardu, waa bandhig un weeye, camalkiisuun la tusaye wax kale ma aha. Camalkiin baa loo muujin, dembigiisii waabu arki, dee sida adduunyadiiba loogu asturun baa aakhirana loogaba dhaafayaayo, markaasuu kitaabkiisina midigtiisii lagaba siin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiixun xasan, wa rawaahu Ayubu ayضa can ibni Abi Mulaykata. Oo xadiidkan Ayub Sakhtiyaani saa Cuthmaan ibn Alaswad uu Ibnu Abi Mulayka ugaba wariyey ayaa Ayub Sakhtiyaanna ugaba wariyay. Waa xadiidka inoo saxiixa aan nidhi, siaan markaa horeba sheegno, Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen asalkiisa. Baabu minhum waa baab isaguna xisaabtii iyo umuurahan kaba mida un. Xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala akhbarana bnu lmubaaraki qaala akhbarana Ismaaciil bnu Muslimin can ilxasani waqataadata can Anasin. Kolley markuu yar taabta Ismaaciil un baan markaa yar eegi doonaa, inta kale waa dadka aan garanaynaba. Oo Xasan Albasri iyo Qataadat bnu Dicaama labaduba xadiidka waxay ka wada warinayaan Anas ibnu Malik can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: yujaau, waa lala imanaya, waa la keenayaa, bibni Aadama, ina Aadam, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Oo dadkii ilmo Aadam baa la keenaya. De khaasatan waa ruuxa xaaladiisu ay tanba ahayd, waayo dadka kale ee iyagoo xaaladoodu inay badbaadayaan ay tahay, marka ahla sacaado ah iyagu kollay wasfiga ma yeelanayaane, waa la keenayaa maalinta qiyaamaha, yowma alqiyaamati, kaannahu badahun badajun. Bal waxa weeye si waa badajun oo waa baraarka yar ama idaha oo kale kuwooda yaryar, kaas baa badaj lagu magacaabaa. Macnaa isagoo daliila, isagoo dee dulaysan, xaqiiroo daliila oo kaasoo kale ayaa la keenaya. Fa yuqafu, waa la joojin, bayna yaday illaahi tacaala, Ilaahay hortiisaa la joojin. Fa yaquulu llahu, Ilaah baa odhanaya: acdaytuka, waan ku siiye wax waa dee hadday tahay sixadii, hadday iyo dee waxa weeyaan caafiyadii, wixii kale Ilaahay jasadkiisa ka mid ah iyo xubnahaasee uu siiyey, nicamtii kale uguba nicmeeyey, waan ku siiyey. Wakhawaltuka, macnaha waxaanan kuu yeelayba cid kuu adeegta, adiga kuu adeegto, ruux loo adeegayo oo marka la eego maalka uu leeyahay iyo daajaha uu leeyahay taas loo adeegayo ayaaban kaaba dhigay. Wakhawaltuka wa ancamtu calayka, waanan kuu nicmeeyey nicmooyin kala duwan ee xataa teedii rusushii loo soo diriyo kutubtii lasoo dejiyay ay kaba mid tahay. Famaadaa sanacta, adigu adduunyo saasaad ahayde, maxaad samaysay oo nicamta aan kugu nicmeeyiyo waxaan ku siiyey dee shukrigeedii iyo baltaa maxaad samaysad adigu laba timi? Fa yaquulu, wuxuu odhanaya isagoo xaggii maalkii ka hadlaya: jamactu, maalka waan ururiyey, maalkii waa jamacta ilmaal, wasamartu, waan badiyey, aad baan uga shaqeeyo, rogrogayo, waan badiyey weeye maalkii. Fa taraktuhu, markaasaa laakiin waan ka tegey, oo waa dee markuu ka dhintay ee akhara maakii kii ugu badnaa uu yahay kaana waa macnaa marka la eego maalkaygu heerarkii ugu fara badnaa iyo meeshii uu intii uguba badnaa isagoo ah ayaan kaba imi, oo dee wax weeyaan aan ka soo dhintayba, taasuu odhanaya waa cinda almowtba. Ee farjicnii, i celi, aatika bihi, waan kuula iman maalkii kullihii dhammaantiioo adaan kuula iman, oo aan markaasoo ujeeddadu waa duruqda khayrka iyo wanaaggaas iyo waxyaalahaas ayaaban kuba samayn. Waa saa rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiimaa tarakta ay odhanayeenba kuwaas, Ilaahay i celi, waxaa laga yaabaaba camal saalixo wixii aan ka tegaya inaan la imaadoo sameeyo. Maaha inuu xoola soo dhaqdiyo, jaah yeeshiyo, madax noqdiyo, waxa uu u tamaniyayay in la celiya waa inuu bal camal saalixa laba yimaado. Dee taasna waqtigeedii waa tegay. Bal markaasuu odhanaya: Ilaahu celi, waan kulaba iman dhammaantii maalkaasoo dhan be. Fa yaquulu lahu, Ilaah baa wuxuu ku odhanayaa: Arini maa qadamta, bal iska dhig hadalkaasoo waxaad iska soo horreysiisay eed hormarsatay halkan ee aakhiro daraaddeed dee waxa weyn aad u samaysay iyo yowmkaagan itus bal maxaad samaysay. Fayaquulu wuxuu odhan hadalkii uun: yaa rabbi, jamactuhu wa hamartuhu fataraktuhu aktara maa kaana, farjicnii aatika bihi kullih. Iceli, markuu ugu badnaa baaban ka imiye, waan kuu keenaya, waan kuula iman, ama waxa waan iska soo horreysay oo duruqdii khayrkaa kuba bixin. Markaasaa faidaa idaadu waa tii fujaayada, waxaaba markaa meeshii muuqanayso soo kenin cabdun huwa cabdun, inuu addoon yahay, lam yuqadim khayran, wax khayro oo uu sii dhigtay aakhiro iska sii horreysiiyey oo uu sii hormarsadayba aanu jirin. Fa yumdaa bihi ila annaar, ee wax khayriba kama horeyn, waxa shar iyo dembi unbaa kaba horeeya iyo uu soo horreysiistay. Markaasaa waxaa la geynayaa, loola kacayaa xaggii naarta lala tegaya. Qaala Abu Ciisa: waqad rawaa hada alxadiida gayru waaxidin can ilxasani qowlahu walam yusniduuhu, wa Ismaaciil ibnu Muslim yudacaf. Xadiidka kolley Ismaaciil ibnu Muslim imaamku wuxuu yihi waa nin la daciifiyo xadiidka. Waxaan loo daciifiyaa xagga xifdigiisu ma fiicnayn, taas buu ahaa. Waaba nin marka la eego gees faqiih ahaa, laakiin xadiidkuu daciif ku yahay, waana taabiciinta raggii ugu dambeeyey. Ibnu Maaja iyo Tirmidi oon hayna ayuu xadiidkuba leeyahay, oo bal xadiidka ninkaasi waa ku sugan yahay. Arrin kalena uu sheegayoo dad kala duwan oo xadiidkan Xasan ka wariyey waxay ka dhigeen hadal Xasan leeyahay ee xadiid marfuucaba kamay dhigin, oo walam yusniduuhu umay tiirin, rasuulkii ilaahu musnad kamay dhigine, qowl Xasan oo maqduuca ayay dad kala duwanna xadiidkii kaba dhigeen. Bal xadiidku kolley waxa weeyaan dee markaan eegno axwaasha qiyaamada iyo dadka xaaladooda iyo waxyaalaha kuba imanaya iyo inay dalban doonaan dee dadkii waxa weeyaan adduunyadii in dib loogu celiyo si ay camal saalixa ula yimaadaan ama iimaan ay ula yimaadaan, waxa nusuustii caddayd ay nooguba sugan tahay. Laakiin bal lafdigan ama xadiidkan ayaa kolley waa xadiid daciifa, Ismaaciil kan baana loo daciifinayaa. Qolooyin kaloon isaga ahayn oo Xasan ka wariyeyna waxay kaba dhigeen inuu qowl Xasan yahay ayay kaba dhigeen. Bal xadiidku taas weeye. Ismaaciilna sida aan sheegayno Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariya, waana siqaara taabiciin. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Abi Saciid, laakiin macnahan iyo mowduucan waxaa ku yimi axaadiid kale oo xadiid Abu Hurayra warinayo, xadiid Abi Saciid warinayo. Waaba kan xadiidku, waana xadiidka saxiixa ka uu sheegaya. Xadaثna Cabdullahi bn Muxamedin الzuhriy albasriyu qaala akhbarana Malik bnu Sucayrin Abu Muxamedin الtamiimiy alkuufiyu qaala xadaثana alacmashu can Abi Saalixin can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin qaala. Labadaa saxaabi baa xadiidka wada warinaya, muktiriintii labadaba ahaa. Sanadka xadiidkuna kolley waa dee dadkii hiqaada ahaa, lahuma Malik ibnu Sucayr oo kale iyo Cabdullaahi. Dee waxa weeyaan waxaa la arkaa Cabdullaahi ibnu Maxameda Muslim iyo asxaabu sunan alarbac baa kaba wariyey. Kitaabka waxaa idinku sugan saduuq inuu yahay, laakiin dad kala duwan oo Daaraqudni iyo Nasaa-i ay kaga mid yihiin baa tawhiiqiya baan leenaho, waa nin hiqaad isaga leenahay. Malik ibnu Sucayrkana waa taabiciintii, waxa weeyaan raggii uguba dambeeyey, atbaacu taabiciintii. Isagana Bukhaari iyo Abu Daawuud kitaabkiisa Qadar, laakiin maha sunanta, iyo Tirmidi oon hayno iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja intaba waxbay kaba wariyaanbo. Isaguna waa nin xoog leh marka la eego. Xadiidkana waa la saxiix yeelay, imaamkuba uu saxiix yeeli doonaa. Marka waxay yidhahaan labadaa saxaabi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: yu'taa, waxaa lala imanayaa, la keenayaa, bilcabdi, addoon, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waa shaksi ibnu aadama ayaa la keenayaa, Ilaah la hor keenayaa maalinta qiyaamaha iyo waqtigaa xisaabta. Fa yaquulu lahu, Ilaah baa wuxuu ku odhan doonaa: alam ajcal laka samcan, miyaanan kuus yeelin maqal aad wax ku maqasho oo waanadii iyo wixii laguu sheegay aad ku dee maqasho, iyo basaran, arag iyadana aad wax ku aragto, iyo wamaalan, xoolo, iyo wawaladan, waxaas miyaanan kugu nicmayn? Wasakhartu laka, aanan kuu sakhirinna, alancaama, waa xoolaha aan dhaqanayno, ku intifaacayno, aan raranayno ee Ilaahay noo sakhiray, walxarta, beerihii oo dee Ilaahay dhulkaas ciidan uu dhigay iyo biyaha uu soo da'siinayay iyo dadkii Ay dee ugu soo baxayaan wixii timaartii kala duwanayd iyo suruucdii kala duwanayd, waxaasoo dhan mi aan kuu sakhirin. Wa taraktuka, aanan kaa tegin, macnaa aanan kaa dhigin, tar'asu mid madax noqonayo oo dad ay daba socdaan oo dad madaxuba ah, wa tarbacu qaadanaya khaniimada afar meelood marka loo qaybiyo meel. Waqtigii jaahiliyadiina ninka madaxda ah hadday dagaal galaan ay xoolo soo helaan, khaniimada waxay mirbaac la ydhaah ay ka qaadan jiray, oo macnaa inta afar meelood loo qaybiyo ayaa ninkii ciidanka watay ama madaxda ahaa ayuu rubuc buu qaadan jiray, inta kalea dadka kale loo qaybin jiray. Tarbacuna waa taakhudulmirbaca weeye, dee waa madaxtinimadaad madaxda ahaydeen kaa dhigay aada qaadanaysayba qaniimada rubuceeda. Maha arrinkii sharciga ahaa, maaha sharciga sida loo qaybinaya, Ilaah baa inoo caddeeyey, rasuulkii Ilaahay doo isna inoo sii fasiray. Bal markaa waxa weeye in bal miyana haddaba umuurahaasoo dhan nicmooyinka aanan kugu nicmayn? Fa kunta ma ahayd haddaba anoo nicmooyinkaasoo dhan ku siiyo, araggii aad wax ku arki lahaydeed, bal aayaadkaa Ilaahay kownigaa iyo ta kaleba aad ku arki lahayd, maqalkii aad kuba maqli lahayd iyo nicmada badan anoo kugu nicmeeyey, haddana ma ahayd tadunnu mid u maleeya annaka mulaaqiya yowmaka haada, inaad ila kulmayso maalintaa dantana? Macnaa ma rumaysneed oo ama ma u malaynaysayba in lagu soo saari, lagu soo bixin, Ilaahay aada hor iman oo lagu xisaabi doono, inuun ma malaynaysay markaa dee iyadoo nicmadaa badan lagugu nicmeeyey? Qaala wuxuu uhi fayaquulu laa, may buu odhanayaa, taa maan malaynahayn oo maan malaynahayn in laysoo saari doono. Fayaquulu lahu, Ilaah baa wuxuu ku odhan: alyowma ansaaka kamaa nasiitanii. Alyowma maantaan ansaaka, macnaa ku iloobaya. Ilowga halkan Ilaahay waxba maba ilooba, siduu imaamkuba inoogu fasiri doono. Dee waa inay wixii la iloobiy waa wax laga tegey, waa wax lagaba tegayoo maanta waan kaa tegayaa, naar iyo baan kaaga tegayaa, kamaa nasiitani, sida aad ii ilowday. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiixun gariib. Wa macnaa qowlihi alyowma ansaaka, Tirmidi baa leh, yaquulu alyowma maantaan atrukuka kaaga tegayaa fi lcadaabi, cadaabkii oo cadaab baan ku gelinayaa, taas bay tahay. Si aad yoomkanba aad u ilowday, Ilaah aad u ilowday adigu, waxa weeyaan dee taas iyadoo uu yahay kii ku abuuray, nicmadaa badanna kuguba nicmeeyey, wax badanooda wax ku garatana ku siiyey. Haakadaa saasay fasaruhu. Tirmidi baa le lafdigan imaka ilowga kama dhigayna aayaadkii sifaadka inuu yahay sifo Ilaahay oo dee nisaankuna uu yahay oo sifaadkaa kaba midoo sideeda aan kuba dayno. Ee wuxuu leeyahay halkan waxaa lagu fasirayba waa ka tag, halka lagaga tegayaa dee waa cadaabkaa u gelayo, saa lagu daayo lagagaba tago. Haakada fasaruuhu. Qaala Abu Ciisa: waqad fasara bacdu ahlicilmi hadihi laayata, aayaddan Qur'aanka ee lafdigan nisyaanku ku yimi waa macnaha ay ku fasireen bacdu ahlicilmi oo aayaddan Qur'aanka ee afalyowma nansaahum, qaaluu waxay yidhahdeen inamaa macnaahu alyowma natrukuhum fi lcadaabi, maanta ayaan cadaabka kaga tegaynaa. Cadaabka kolley dee imaamku waxa weeyaan hore inooguma horreysay, meelana way inoo dambaysaa. Markuu axaadiidtaa sifaadka iyo aayaadkaa sifaadka in marka ay yimaadaan idhaa sideedaa lagu daynayaa, saas baan laguma fasir. Markaa tafsiirkeedna waa iqraaruha calaa daahirihaa, intaas daahirkeedii la ictiqaadiyo iyo saa aynay tahay sifo Ilaahay inay tahay, laakiin kayfiyadeeda aynaan garanayno. Ama halkan aimadii ka horreysayna uu kaba soo naqliya lafdigani aayaadkii sifaadkii ma aha, ee macnuhu waxa weeye nisyaanka halkani macno tarki weeye, tan saasaa lagu fasiray xadiidkuna markaa taasuu noqonaya, saasuu leeyahy Tirmidi raxmatullaahi caleyh. Inamaa macnahu alyawma natrukum fi lcadaab. Baabun minhu, weli umuurihii xisaabtii iyo qiyaamada ay noo socdaan, waa baab halkii hore un kaba mida. Xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala akhbarana Cabdullaahi bn Mubaaraki qaala akhbarana Saciid bn Abi Ayuuba qaala akhbarana Yaxya bn Abi Sulaymaana can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal Yaxya mooyaane, Yaxya bn Abi Sulaymaan mooye, inta kale waa dee hiqaadii ruwaadoo barhkoodna dee Cabdullahi bn Mubaarakna imaamka uu yahay, Suwayd iyo Saciid bn Abi Ayuub iyo Saciid almaqburi iyo waa dadkii hiqaada ahaa. Laakiin xadiidka sanadkiisa Yaxya bn Abi Sulaymaan ayaa kuba sugan oo reer Madiine ahaayo, dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, isqaara taabiciinna isku waqtiga ahaayeen ahaayo.
Uu kaba cabiro Xaafid Ibnu Xajar layin alxadiid uu kaba cabiro, oo waxa weeyaan xadiidkiisu yar oo markaa adigu xadiidkiisa ama uu la gaar noqday mutaabiciyo waxyaalahaasi aan imay jirin, ayuu halku dee maqbuul ka cabirayay kii mutaabaca loo helo ka kale layin alxadiid kaba cabiraayay. Laakiin bal wixii kale ama inoo dambeeya waan arki doonaa, xadiidka darajadiisaan arki doonaa. Wuxuu yihi marka can Abi Hurayrata qaala qara'a rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu aqriyey yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, aayaddaas suuratu zilzila idaa zulzilad kuba sugan buu aqriyey. Qaala markaasaa wuxuu ihi atadruuna, miyaa garanaysaan ma akhbaarina? Waxa weeyaan maalintaas oo dee waxa weeyaan ay waxyaalahaasi dhacayaan, idaa zulzilat ilardu zilzaalaha wa akhrajat ilardu adqaala. Marka umuuraha zilzaalkaas iyo dhulka oo wixii culayskeedii iyo wixii ku jiray gudaheedii soo saara iyo bal markaa oo ah dee Rabbi baa waxyoodee, markay waxyaalahaasi dhacaan maalinta tuxadisu dhulku way warramaysaayo akhbaaraha wararkeedii bay sheegaysaa. Dhulku isagaa warramaya, wararkeediina iyo wixii khabarkeeda ahaana way kuba warramaysaa. Ardadii weeye, lafdiga ardi baa luqadii dee yar mu'anatha carabide. Atadruuna maa akhbaaruha? Markaasuu yihi haddaba akhbaartan ay sheegayso dhulku sheegayo wararkani wuxuu yahay miyaa garanaysaan? Saxaabadii buu weydiiyey. Qaale wuxuu dhaheen allah wa rasuuluhu aclam, Ilaahiyo rasuulkiisa og. Qaale wuxuu uhi fa ina akhbaaraha, wararkeedu, an tashhada inay ku markhaati furto weeye calaa kulli cabdin, addoon kasta, aw amatin, ama addoon kasta, bimaa camila, wixii uu sameeyey, calaa dahriha, korkeeda uu ku sameeyey. Oo maxay odhan? An taquula, inay tidhaaho camila kada wa kada, waxa iyo waxaasuu sameeyey, fii yowmi kada wa kada, maalintii caynkaas ahayd. Dee waa dhulka aan ku noolahay markaas ku dhaqannahay, ruuxu meel kastuu marana dhulkii unbuu maraya. Haddaba acmaasheennan aan la imanayno, korkeeda kula imanayno, hadduu camal saalixa yahayna shaahid aanaan iska qarin karahayn ayay dee meeshii jiro, oo waa dhulkii oo ruuxu waqtigii uu sameeyey wuxuu sameeyey sheegi. Hadduu camalku xumaa oo camal aan fiicnayn uu laba yimina, dhulka korkiisunbuu ku sameeyee, waqtigii uu sameeyey halkuu ku sameeyey baa dhulku ka warrami doonaa oo odhan doonaa waxa iyo waxaasuu sameeyey. Taas baa macnaha yowma-idin tuxadisu akhbaaraha ay tahay. Dee ruuxu dhulkii markhaati ku yahay, camalkiisii uu sejelayo, waqtigii iyo halkuu kuba sameeyey, wuxuu qarsoomayaa maba jirto, iyadoo dee malaa'igtii iyo bal xubnihiisii oo waxa weeyaan xubnihiisii oo iyaguna markhaati ku noqonaya, sidaa suuratu Fusilat Ilaahay baa inooguba sheegay, taasi ay jirto ayaa dhulkuna uu markhaatiyadaasuu kaba mid yahay. An taquula camila kada wa kada fii yowmi kada wa kada. Qaala wuxuu uhi fahada akhbaaruhaa, kaas baa wararka dhulku uu yahay. Kan Ilaahay yidhi yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, ay fahada amruha, shanigeedu bayna qowseyn ba in yar ziyaadiyi taalla. Fahada amruha, arrinkaasi waa shanigeed iyo xaalkeedu siduu yahay. Fahadihi akhbaaruha. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu gariib. Bal xadiidku kolley axaadiidan baabka aan ku hayno barhkood waa inoo soo noqon doonaan oo kitaabu tafsiir iyobaa inoo dambeeyay kuba iman. Markuu kitaabu tafsiir imaamku joogana xadiidkan waa soo celinaya, waa raqamka 3353. Sanadkanna uu ku keenay sanadkan imaka hoosan unbuu ugu soo celiyey. Halkaasna halkan wuxuu yidhi imaka waa xasanun gariib buu yidhi, laakiin halkaa waxaa ku sugan xasanun saxiix, isagoo dee saxiix raaciyey baa kuba sugan. Imaam Nawowina Riyaadu Saalixiinka ee baab kitaabku Alkhawf uba dhigtay xadiidka isagoo Tirmidi u tiirinayuu soo naqliyaayo, laakiin wuxuu soo naqliyaa xasannimada halkan inoogu taalo, waa xadiid xasan Abuu Ciise yidhi ama Tirmidi yidhaahaa. Bal taaba weeyaanoo imaamku waa ka meella waa kuba saxiix yeelay, waanu taxsiiniyey. Imaam Nawowina wuu sugay arrinkaasoo xasannimada waa xasan, iyadoo deenkaas aan wax ka yar sheegnay taas. Halkan iyo halkaa dambabada Albani labada meeloodba isnaadkiisa dacfi inuu ku sugan yahay ayuu kaba cabiraa. Laakiin waa arrin dee ah ruuxu bal waxaan uu samaynayo, camal uu samaynayo, dee waxa weeyaan hadduu camal fiican ahaana shuhuuddu way badan tahay, shuhuuddii waxaa kaga mida dhulkaas aanu ruuxna iska ilaalin karayn iskana qarin karahayn. Camalku hadduu xumaana dhulkiibaa isna sheegi doona Waqti uu sameeyey, halkuu sameeyey, wixii uu sameeyeyba uu sheegi doono. Ee ay tahay ruuxu bal arrinkaa waa taxdiir weyn oo dadka inay camal xun la yimaadaan oo hadhow maalintaas iyagii murugo geliya ama ay ku cadaab mutaan laynoogaba digayo oo ah laynaguna baraarujinayo dee xaalka iyo waxaynu inaan waxa qarsoomayaa jirin, Ilaahayna dee waxba kama qarsoomaan, laakiin shuhadada badanna ay jiraan. Baabu maa jaa fi shani suuri, suurta oo iyadna qiyaamada dee waa nafqada koobaadna waa taa lagu wada dhimanayo, nafqada labaadna dadku ay kusoo wada baxayaane, bal wax ku tacalluqsan suurka, wax ku tacalluqsan ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Suwayd ibnu Nasr qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaaraki qaala akhbarana Sulaymaan Taymiyu can Aslam Alcijliyi can Bishr bni Shaqaafin can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi qaala anahu qaal. Kolley Aslam Alcijli iyo ninkan sheekhiisa ee Bishr bnu Shaqaaf labaduba waa hiqa, waa taabiciintii, labaduna hiqaadii ruwaadda ayay kaba mid yihiin. Labadoodana kitaabkeennan aan hayniya waxa soo raaca Abu Daa'uud iyo Nasaa-i baa labadaba soo raaca, labadaba intaas waa Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa wax ka wariya, laakiin waa dad hiqoo lagu kalsoon yahay labadooduba. Marka Cabdullaahi bnu Camrin waa laba taabico in yaru kala weyn weeye. Cabdullahi bnu Camr bnu Caas ba qaala wuxu uhi: jaa acraabiyu, nin reer miyaa yimi, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Waa nin reer miya ayaa rasuulka Ilaahay u yimi. Faqaala wuxuu uhi: ma suuro, suurku muxuu yahay? Suurkan dee waxa weeye in muxuu yahay dee hadhow marka la afuufana kolna lagu dhimanayo, kolna lagu soo baxayo. Qaala wuxuu uhi: qarnun yunfakhu fiihi, waa aalad ama qarni la afuufayo, oo macnaha waa shay iyo aalad Ilaahay u ogyahay qadarka ay leeg tahay, malaga Israafiilna wadiifadiisa ay tahay, bal ilaa waqtigan iyo waqtiyada horeba isagu amarun uu sugayuu diyaar ahaa inu kaba dheerayn ama afka uu kuba hayo oo la afuufi doono, oo dee markaa la afuufana ay dhacanayso fasacaqa man fi samaawaati, iyo dee ciddii samooyinkiiyo dhulkaba kuwa sugnayd ee la dhiman, dee ciddii Ilaahay ka soo reebay mooye. Marka dambe la afuufana dhammaan lagu soo wada baxayo, hadhowna xisaabtii iyo qiyaamadii ay noqonaysa axwaasheed. Kaasi weeyaan waa qarnun yunfakhu fiih, waa aalad ama qarni. Asalka hore qarniga waqtiyada horeba ee dee caraabiguna uu garanayay markay garidoodii iyo waxay afuufi jireen oo kale ama caroogoodii gees oo kale dee la dalooliyey oo ayaa afuufkoodu ahay, ay afuufi jireenba, oo markaa ama dee meelaha isu dhawaaqayaan ama taa ay, laakiin bal waxa weya waa aalad uun Ilaahay un ogyahay qadarkeeda, malagaasna gacantiisa kuba sugan iyo afkiisa uu markaas isagu la diyaar yahay oo la afuufi doono. Dee markaa la afuufana umuuraha Rabbi noogaba warramay labada xaalaba, ta hore iyo ta dambaba ay waxa weeyaan kaba dhalan doonaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan. Xadiidkana uu keeni doonaa kolley waa 3244, halkaasna uu taxsiiniyaa un imaamku. Waqad rawaa gayru waaxidin can Sulaymaan Ataymiyi walaa nacrif ila min xadiid. Halkaasna si ku dhow unbuu yidhaahaaye, macnaa waa dee taabici hiqa a weeye, caalimo hiqa a weeye. Sulaymaan Utaymi ayaa dad imika Cabdullahi ibn Mubaarak baan haynaa imaamkaas, dad kalena way ka wariyeene, laakiin dhammaan duruqda lagu wariyey buu leeyahay dariiqaa Sulaymaan weeye. Waa Sulaymaan Utaymi dariiqiisu ku maraya, xaggaa qariib buu kaba yahay, laakiin de waa nin hiqa ah Sulaymaan Utaymi. Dadkan ka dambeeyaana waa hiqaadii ruwaadda sida aan nidhi. Xadaثna Suwayd kama baabkan ya raacin. Xadaثna Suwayd qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Khaalid Abulcalaa'i can Cadiyata can Abi Saciidin qaala anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yihi. Cadiyat Alcawfi horeynu usoo maray dee iyo kalaamkiisaba horeynu usoo maro, Abu Saciid wax kaba wariya waxa weeya taas. Ama ninkan imaka la yidhaaho Khaalid Abulcalaa, Khaalid ibnu Dahmaan baa la yidhaahaa, sidiisa saduuq buu ahaa, laakiin berigii dambea xifdigiisaa xumaaday, bal weliba uu ku raago malaa sanada ayuu qaatay xifdigiisaa xun oo bal markaa taas waana kitaabkeennan afraaddiisa. Taa daraaddeed baa Ibnu Maciin oo kale iyo uu daciifiya, waa Khaalidkan aan hayno, waana kitaabkeennan afraaddiisa. Wuxuu yihi marka Abu Saciid: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: wa kayfa seebaan ancamu u raaxaysanayaa? Nusooyinka qaarkood wowdu lamay socono, waa daahirba dee hadal aan ku cadafnaa imaka meeshii ma muuqdee.
Seebaan u raaxaysan, seebaan u nicmaysan? Walxaal saaxibu lqarni, qarnigu waa suurkaas, waa buuqa iyo waxaa laba afuufayo, dee ah qarnigaas weyne laba afuufayo. Ruuxi malagii qarniga saaxiibkiisa wadiifadiisa iyo shaqadiisu inay suurka uu afuufo ay ahayd. Qad iltaqama, afka uu gashaday, alqarna, qarnigii uu afka geliyey oo macnaa afkiisa uu saaray. Wastamaca, uu dhegaystay oo uu dhegaysanaya alidna, idan oo waa idan iyo amar Ilaahay xaggiisa kaga yimaaduu u dheg raaricinaya, macnaa dhegta ayuu taagayaa. Waxa weeye dhegtuu taagayaa oo wuxuu u dheg taagayaa isagoo diyaara, bahalkiina uu afkiisa saaran yahay, bal amar Ilaahay xaggiisa ugaba yimaado uu dhegaystay alidna, idan mataa yumar, goorta la amrayo. Ma oga goorta la amrayo. Waxa weeye arrintanna way horreysay markan dee uu waday waqtigii rasuulka Ilaahay baa leba markaasuu diyaar ahaa. Marka haddaba iyadoy taasi jirto oo macnaa aan la ogeyn laxdada ay qiyaamadu dhacayso, haba raagtee laakiin ay iman doonto, xaaladu seebaan u raaxaysanoon adduunye iyo waxyaalaha uguba raaxaysan? Mataa yu'maru binafk, uu dhegaysanayo idan iyo amarkii la amrilaa, goorta la amrayo afuufidoo, fa yanfuqa, uu afuufo. Fakaana dalika, markuu rasuulka Ilaahay saa yidhi, cabsi weyn baa saxaabadii gashay. Dee waxaaba inay imakaba arrintu joogto taas bay dee laga yaabaa inay barhkood tasawureenoo arrinkaasaad moodaysay thaqula inuu caslaaday calaa asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, asxaabtii rasuulka Ilaahay. Faqaala lahum, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: quluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, cala Allahi tawakalnaa. Saas dhaha, xasbuna allahu, annaga kaafiga iyagu wax kasta naga kaafeeya oo dhib lihiba Ilaahay weeye. Wa nicma alwakiilu, cid la tala saartana isagaa ugu mudan oo nicma alwakiil. Cala Allaahi, Ilaah baan tawakalnaa tala saaranaysaa dhaha. Taas baa rasuulka Ilaahay ku yidhi. Xadiidkana 3243 buu inooguba iman dariiqan Cadiyo, walow inta hore ay siyar bedelayso oo sanadkan halkaasna imaamku wuu taxsiiniyey, laakiin siyaada halkaa inooguba iman oo ay kaba mid tahay inuu dee waxa weeyaan dhegtiisii uu taagayo oo markaa uu dheg raaricinayo bal dhegaysigiiyo waxyaalaha alfaad adigu yaroo ziyaada ay inooguma suganba weeyo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan. Halkaa horena saasunbuu kuba yidhi halkaa dambe, laakiin xadiidkan iyo ka ka horeeya imakaba aan ka soo baxnayba labadaba Albani raxmatullaahi caleyh waa tasxiixiya. Waqad ruwiya min gayri wajhin hada alxadiidu can Cadiyata can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Sanad aan kan ahayn oo ayaa de waa taa aan leenay kaa inoo dambeeyaaba Cadiyo u mooye inta ka horeysaa kuma sugnee ayaa lagaba wariyey xadiidkan Cadiya can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam naxwa. Labada meeloodba uu taxsiiniyey baan nidhi, halkaa iyo halka inoo dambaysa labada meeloodna mee xadiidkan aan hayno iyo halkaa wuu ku saxiix yeelaa un Albani. Kan ka horreeyeynu kaba soo baxnay qarnu yunfakhu fiihina isna uu saxiix yeelaa. Baabu maa jaa fi shani siraad. Baabu maa jaa fi shani siraadi, waa dariiqa siraadka ama jidka siraad wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Dee kolleyna waan saas umuuraha qiyaamadeen rumaysannahay weeye, waana jisri iyo kaabad ama dariiq jahannamo korkeeda waxa weeyaan kuba sugan, dhammaanna la wada marayo oo wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Taas dhammaan baa Ilaahay yidhi waa naartii, waa lagu wada aroori doonaa. Dee sida dadkoo dhamme ay u wada aroorayaanna, kuwana waa ehelkeedii gelayay, dadkii gelayay, kuwa kalena jidkaas ama dariiqaa dee iyo jisrigaa jahanamo korkeeda ayay mari doonaan, midba si uu ku maro, mid dhaqsa u dhaafa iyo mid ku raagaba, bal taas haba nabadgala marka dambe. Haddaba siraadka wixii kuba yimi shanigiisii ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Caliy bnu Musirin can Cabdiraxmaan bni Isxaaq can Nucmaan bni Sacdi can Ilmugiirata bni Shucbata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka xadiidka kolley Cabdiraxmaan ibnu Isxaaqan waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ka mida, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayuu riwaayo ku leeyay, waana nin daciifa Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq. Sheekhiisa ka dambeeya Nucmaan ibnu Sacdna isagu waa taabici, weliba taabici dhexa ah oo Ansaar ah. Xaafid ibnu Xajarna uu ka cabiro maqbuul oo macnaha ujeedadu axaadiistaasa ma laha, cidna way ku raacday axaadiidiisii oo Markaasi tan baa deeta maqbuul uu kaba cabiro, laakiin isagaana waana Cabdiraxmaankan abtigii buu ahaa isaga. Markaa Nucmaankani waa afraadda kitaabkeennan, waa kitaabkeennan unbuu afraaddiisa yahay, kutubta kale shanta ah ama shanta kale kuma sugnaa. Dahabina kolley malaa jahaale isagoo ku tirinaya inuu majhuul yahay oo ninkaa ka horreeya uu kalaba gooni noqday ayuu sidaa ugu soo arooriyay kitaabkiisa Miisaan ulictidaal uu kuba soo arooriya. Wuxuu yihi haddaba Muqiiratu bnu Shucba qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: shicaarulmu'miniina, dadka mu'miniinta ah waa shicaarkoodu, oo waxyaalo iyaga calaamo u ah, hadal ay ku dhawaaqayaanoo, laakiin dadka mu'miniintaa si gaara calaamo ugu ih. Cala siraadi, waa markaa jidkaa siraad ama siraadka korkiisa laguma sugan yahay, rabbi sallim sallim, hadal kale ma jiro. Ilaah bay baryayaan, ilaahowna badbaadi, ilaahowna badbaadi, taas baa shicaarkoodu yahay iyo waxay ku celcelinayaan oo ay bal matalan dee waa dariiqan iyo dhibtiisa, waa jisrigan iyo dhibtiiso, dadka qaar halkaasay kaga daadanayaan in badan ama in badan oo badan, kuwa qaarkood waxyaalo biro hareerihiisa ayaa xagxaganayo markaa jeexjeexaya, bal marka dambe ha kaba gudbeen. Dad aan si kale u mari karahayn inay gurguurtaan mooyaane ayaa jira, dee kuwa sida hilaaca u dhaafaya ama hilaac ligidhiye adigu markiiba ka gudbayaana way jiraane. Waa dhib badan oo aada iyo aada u culus. Haddaba shicaarkoodu waxa weeye marka ay marayaan siraadka, rabbi sallim, rabbi sallim, taas baa shicaarkoodu yahay. Marka xadiidka daahirkiisu wuxuu keenayaa dadka ahlal iimaanka ahaa guud ahaanba min jamiici alumam shicaarkoodu inuu sallim sallim noqonayo. Xadiid kale ayaa waxaa kuba yimi ummaddan gaar ahaan, waa ummadeennan Muxamadiyada ah, waxa weeye Dabaraani xadiidu wariye iyo markaa ay siraadka marayaan inay noqonay odhan qowlkoodu yahay yaa laa ilaaha illa Allah, ya Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illaa anta, intaasun ay kuba celcelinayaan. Bal taasna lafti uu sooba aroorayoo marka haddii laba yidhaaho ummadday taasi khaas ku tahay, xadiidka kana waa caam, waaba lagu jamcin karaa. Laakiin arrin kalea jirta oo dee xadiidkii saxiixaba waxay noogu yimi markaa siraadka la dhigo ee la marayo rususha mooye cid kaloo hadlaysa inaanay jirin, waa rusushun baaba hadlaysa. Rusushana waxay noqonayaan oo ambiyadii iyo rusushii un, rusushana hadalkooda wax kale maaha, allahuma sallim, allahuma sallim, taasba weeye maalinta dacwadood. Taas baana xadiid bal markaa sugan ah. Bal markaa Xaafid Ibnu Xajar baa si uu kuba isagoo jamcinaya wuxuu kaba dhigaa shicaarkoodan dadka mu'miniinta ah ee waxa weeyaan iyo rususha uguba hadlaysee, laakiin dadka mu'miniinta guud ahaan shicaar bay taasi u tahay iyo calaamo, yaanay kuba dhawaaqinbe, laakiin cidda ku dhawaaqaysa ee taa laba imanaysa hadal kalena ma laha, rusushuna wax kale ma odhanayaan intaa allahuma sallim sallim. Ee waaba sida xadiidkan kaba xoog badan inooguma yimi, waa rususha weeye markaa la marayo siraadka. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu gariibu min xadiidi Mugiirati bni Shucba. Kole hadduu gariib keliya idlaaqan horeynuu soo maray, ee sababta loo daciifiyena xadiidka waa ta aan sooba sheegnayo, laa nacrifu ila min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Isxaaq, waana nin daciifaan idhi. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata. Xadiid Abu Hureyra warinayaana mowduucan waa kuba yimi oo isagu waxa weeye kolley waana xadiidka haddii aan sheegnayba shicaarka rusushe. Xadaثna Cabdullahi bnu Sabax ilhaashimiyi qaala xadaثna Badal bnu lmuxabiri qaala akhbarana Xarb bnu Maymuunin alansaariyi Abulkhaaabi qaala akhbarana Nadr bnu Anas bni Maliki can abiihi qaala anahu qaal. Nadr bnu Anas ibni Malik oo nin hiqoo taabiciya, aabihii Anas ibni Malik khaadimkii rasuulka Ilaahay buu kaba warinaya xadiidkan soo socda. Kolley ninka ka horeeya Xarb ibnu Maymuun Alansaari, Alxarb alakbarna way dhaha, nin kaloo Xarb ibnu Maymuun la ydhaha ka yar dabaqa dambeeya, dabaqada sideedaad noqonaya, halkanu saabica ka yahay baa jire. Laakiin ninkaasi waana nin daciifa, aad ba u daciifa, caabidba haba noqdee, laakiin isagu kutubtan lixdaa riwaayaba kuma laha kaa kale. Xarb ibnu Maymuunka yimaada waa ninka aynu haynee Xarbul Akbar ay yidhaahaanba ama Abulkhadaab. Kolleyna bal waxa weeye waa nin Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja tafsiir oo kale ay wax kaba wariyeen. Alansaarida idinta lana waa mawaalida Ansaare, maaha Ansaar inuu kaba dhashay. Wuxuu.
Haddaba Anas ibnu Malik baa qaala yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey, annabiya sala allahu calayh wasalam an yashfaca lii, inuu ii shafaaco qaado yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Faqaala, wuxuu uhi: ana faacilun, waan samayn doonaa. Qultu, waxaan ihi: yaa rasuulallahi, fa ayna adlubuka, halkeen kaa dayaa oo dee aan kaa helaa maalinta qiyaamaha ee dad oo dhanba lasoo wada bixiyo, dee si aad iigu shafaaco qaado? Qaala, wuxuu uhi: udlubnii awala maa tadlubunii cala siraat. Marka udlubnii, idalab oo iga doondoon, awala maa tadlubnii, marka ugu horreeya, halka ugu horreeyaad igaba dayeyso, waa cala siraadi, dariiqa siraadka ama jisrigaa siraadka. Qultu, waxaan idhi, waana jahanamo korkeed. Qultu, waxaan idhi: fain lam alqaka cala siraad, haddaanan siraadka kugula kulmin, halkee kale adiga lagaa helayaa, kollay lagaa waayahay? Qaala, wuxuu uhi: fadlubnii cinda almiisaan, waxaad iga dalabtaa halkaa markaa acmaasha lagu miisaamayo, halkaa iga day oo iga doon. Qultu, waxaan idhi: fain lam alqaka cinda almiisaan, haddaanan kaaba helin meesha miisaanka ee acmaasha lagu miisaamayo, markaa acmaashii dadka la miisaamayo, taas aan halkaasna kaa waayo, halkee kaleen kaa helayaayo? Qaala, wuxuu uhi: fadlubnii cinda alxawdi, waa xawdkiisa dee muslimiinta iyo dadkii ummaddan muxamadiya ah wixii laga celiyo mooyaane, bal waxa kale ay ku aroorayaan, rasuulka ilaahayna uu kulaba kulmayo, halkaa iga day, iga doon halkaa. Fa innii anigu laa ukhtiu, ma gefayo, macnaa liigama waayo weeye. Hadihi halaata, saddexaa meelood, hadihi halaata mawaadic, saddexaa meelood kolley meelun baan kuma sugnahay, saddexaasuu si guud laygama wada waayayo. Waa markaas oo haddii meel layga waayana halka kalun baan kuba sugnaye, halkaa waxa weeyaan iga doon, taas buu yidhi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib. Albani waa saxiix yeela, laa nacrifu ila min hada alwajh, laakiin bal xadiidka waxaa iyada daahirkiisu yahay xawdka rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bacda siraad inuu yahay, oo marka hore wuxuu uhi siraad iga doo, haddaad iga weydo xawdka agtiisa iga dayba. Bal taas baa xadiidku yahay. Kolay Bukhaarina tartiibtiisii axaadiidta xawdka wuxuu keenay axaadiidta shafaacada dabadeed iyo siraadka dabadeed buu keenay, ooba isagoo tartiibtaa kuba socda. Waxaana jirta inuu rasuulka Ilaahay inoo sheegay xawdkan inay dadka ummadda muslimiinta ay ku soo aroorayaan, dad uu garanayo markaa markay kusoo dhawaadaan lagaba celinayo. Taasna waxay keenaysaa inay siraadkii haddii la dhaafay, waxa dhaafay waa wax badbaaday, inuu siraadka ka horreeya taasi keenaysaaba. Marka bacdigood baa waxay kuba jamciyeen dee intaan siraadku laga wada dhammaan inuu xawdkii muuqanayo, dad uu markaa arkay oo soo dhowaaday, laakiin markaa laga celinayo, dee xaggii naarta la geynayaba inuu taa yahay, laakiin siraadka uu kaba dambeeyo. Aimada qaarkoodna laba xawd bay sheegaan, oo xawd qabla siraad iyo xawdkaa marka jannada la gelayo isagu noqonaya. Ilaah baana og. Bal markaas daahirka xadiidku laakiin taasuu keenaya. Baabu maa jaa fi shafaacati, xadiid dheer weeye, carabkaan marin doonaa. Shafaacada rasuulka Ilaahay dee shafaacooyin kala duwan buu leeyahay, ee waa shafaacadii ashafaacata alcudmaa, khalqigoo dhan buu u shafaaco qaadayay, maaha ummadda uun, waa ummadda oo dhan, marka waa dadka oo dhan iyo ibnu aadam oo dhan marka lasoo wada saaree muddo ay taagnaadaan meeshii iyaga hadhow lagu xisaabayey ee dhibtii badnayd aynu xalayba soo marrayna cadceedda lagu soo dhoweynayo dhalaalin doonta, taasi ay ku raagaan ay aada dhibaatada ulaba kulmaan, ayaa rasuulka Ilaahay si loo xisaabiyo oo labadii daarood ay u kala tagaan ayuu shafaacadan buu yeelanayaa, u shafaaco qaadiyo, keligiina uu leeyahay. Waana almaqaam almaxmuud weeye, maqaamka Ilahay yihi: casaa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuuda. Waxa weeyaan meel la mahadiyaa Rabbi ku joojin doonaayo, de waa dadkii hore iyo dadkii dambaba dhammaanba isagaa u shafaaco qaadayo, markaasaa xisaabtii ay u bilaabmaysaa. Haddaba taa weeye, waa shafaacadii weyneyd. Qaala akhbarana Suwayd ibnu Nasrin qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaaraki qaala akhbarana Abu Xayaan Ataymiyu can Abi Zurcata bni Camr bni Jariirin can Abi Hurayrata. Xadiid Bukhaariyo Muslim ba ay wariyaan xadiidku. Qaala: utiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa loo keenay bilaxmin, hilib baa loo keenay. Fa rufica, waxaa loo kor yeelay oo isagii loo soo gudbiyo, loo soo kor yeelay, ilayhi, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, neef adhiya ayuu ahay, adiraacu, dhudhunkii ayaa rasuulka ilah, waa hilib bisil ayaa deeta isagii loo soo kor yeelo, loo soo fidiyey. Fa akalahu, uu cunay. Wa kaana yucjibu, rasuulka Ilaahayna diraacu hilibkii uu jeclaayo, waa hilib dee hore u bislaadaayo, inta kale uu bislaadaayo dee ama waa kana macaanye, Horena ugaba bislaadaayo, markaa sidaasaa loo soo dedejin jiro rasuulka Ilaahay kaa uu jeclaa. Kole xadiid baynu soo maray intan uun kitaabul adcima ayaan kuba soo maray. Xadiid kaloo xadiid Caayishina waa jiray oo ahayd rasuulka Ilaahay diraaca kamuu jeclayn hilibada kale eh, laakiin marmar unbaa hilibka uu heli jirayoo markaa la helo ayuu kani hore u bislaan jiray oo dee loo soo gudbin jiray, saasoo loo soo qadimi jiray. Maha jacaylkaluu si gaara uba jeclaa, waa Caaisha xadiidkeedu. Laakiin dee xadiidkan Bukhaariy, xadiidkan Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, Abu Hurayrana ka heer sarreeya xadiidkaasi, bal waana waxa weeye nudjigiisa degdega iyo waxyaalahaasuu malaa u cajab gelin jire. Fanahasa minhu nahsatan, uu goostay, in buu ka goostay hilibkii, weliba ilkihiisuu ku goostay. Nahase iyo nahasho labadaba halkan way ku dabdiyeen, shiin iyo siin, waana ay tahay un alakhdu biadraaf alasnaan, waa ilkaa intoodan hore lagu goosto, khaasatan markuu siinta yahay hilibkii lagu goosto iyadoo midiya waxba la adeegsanayn, taas baa nahsi lagu magacaaba. Uma qaala, wuxuu yidhi: ana anigu sayidu nnaasi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha anaa dadkoo dhanba sayidkooda ah, waa cidda ugu mudan ee markay dhibi timaadana dee xaggiisa waaba kanoo shafaacadiibaa isagii ay ka dalbeen, rusushii kale iska soo wada riixday, isagiibaa shafaaco qaaday. Markaa khalqigoo dhan baa anaga sayidkooda ah, taas baa rasuulkii Ilaah yidhi. Waana faan uu faanaya maahae, wataxadudan binicmatillahi, nicmada weyne Ilaahay siiyey dad oo dhan uu kaba fadilay, maqaamka maxmuudkaana uu siiyo ah ashafaacata alcudmaa fi hada alyowm, taas buu Ilaahay ugu xamdiyaya oo nicmada Ilaahay siiya buu kaba warramayay. Markaasaa wuxuu uhi: hal tadruuna, miyaa garanaysaan, lima daaka, arrinkaa aan dad oo dhanba sayidkooda noqonayo waxa uu yahay iyo siday markuu muuqanayo? Dee adduunkiiba waa sayid annaase, laakiin dad diidan baa jira, dad aan rumayn baa jira, dad aan taa ogolayn baa jirta. Halkaa dhammaanba waa wax loo wada qiraye. Yajmacu llahu nnaasa alawaliina waalaakhiriina, Ilaahay wuu isu keenayaa, soo ururinayaa, soo saarayaa dadkii hore iyo dadkii dambe, fii saciidin waaxidin, bannaan keliya, meel gega keliya ayaa la isugu keenayaa dadkii oo dhan. Fa yusmicuhum, waa maqashiinayaayo addaaci, macnaha ruux dhawaaqa ama cid dhawaaqdaa dhawaaqaasaa wada gaadhaya, meel keliya la isugu wada keenay, cadceediina waa lagu soo dhoweeyey. Hadday cidi dhawaaqdo dhawaaqaas waa la gaadhsiinayaaba oo dhawaaqaas baa wada gaadhaya. Wayanfuduhum, waxaa ka dusaya, dhaafaya, ka gudbaya albasaro, macnaa araggiina ishii baa wada qabanaysaba dadku halkaa ay joogaan. Watadnu shamsu, cadceedna way soo dhowaan, minhum, iyaga waa lagu way ku soo dhowaanaysaa. Fayabluqu nnaasa, dadka waxaa gaadhaya, min algami, murugo iyo walkarbi, shiddo iyo dhib, maa laa yutiiquuna, waxaanay karahaynba, walaa yataxamaluuna, aanay u adkaysanahayn oonay dee ku sabri karahayn. Dee wuu kolley si ay yeelaana maba jirte ayaa dadka xagga marka la eega murugo, xagga dhibaato iyo shido, waa kaa dhiidkii ka dhacay iyagii uu barhkood xakamaynayu afkoodii soo gaadhayo iyo dhegahoodii uu soo gaadhayo, isagoo dhulka weliba in badan hoos u galay. Taasaa dhibtaas adag baa dadka gaadhaysa, xisaabna may bilaabmeen. Fa yaquulu nnaasu bacduhum libacdin, dadka ayaa waxay soo odhanayaan barhkood barhka kale ku odhanaya: alaa tarawna, miyaydaan arkayn, maa qad balaqakum, waxa idin gaadhay? Alaa tanduruuna, miyaadaydaan ka fiirsanahaynba oo aydaan ka fikirayn ba, man yashfacu lakum, cid idiin shafaaco qaada, ilaa rabbikum, Rabbigiin idinku ergeysa, si meeshan laydinka kaxeeyaba, meeshan geesun laydinka dareeriyo? Fayaquulu nnaasu bacduhum libacdi, dadkiibaa waxay odhanayaan, barhkood baa barhkii kale ku odhanaya: calaykum biaadam, nebi Aadam laazim oo nebi Aadam u taga, isagaa dee abalbashara, isagaa idiin shafaaco qaadiyo dadkiisii aatiin. Fayaatuuna Aadama, nebi Aadam bay u imanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: anta adigu abulbashari, khalqigoo dhan ba iyo basharka iyo dadka aabbahood baa tay. Khalaqaka Allahu biyadi, waa waxyaale Ilaahay ku fadila isagu, Ilaah baa gacantiisa kugu abuuray, ee isagana Ilaah baa tooska uba abuuray oo ciiddaa kaba abuurayoo ma insaa laba iskamay dhalin ama cidba raximkoodii iyo sulbigoodii ma soo marine. Wanafakha fiika, waanu kugu afuufay, min ruuxi, ruuxdiisii ayuu kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtiina wuxuu amray markii uu ku abuuray inay kuu sujuudaan oo fasajaduu laka. Macnaa waxaad leedahay maqaamkaa weyn baad joogtaa, sifaad iyo arrimahaas waaweyn baana Ilaahay ku siiya, dadka kale baad kaga duwan tahay. Ee ishfac lanaa, noo shafaaco qaad, ilaa rabbika, Rabbigaa noogu ergee. Alaa taraa, miyaad arkayn, maa naxnu fiihi, waxaanu kuba sugannahay? Alaa taraa, miyaad arkayn, maa qad balaqnaa, waxaana gaadhay? Fayaquulu lahum Aadamu, Aadam baa odhanaya: Ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, waa cadhooday, alyowma, maanta, qadaban, cadho, lam yaqdab qablahu milahu, aanu horteed, maanta horteed wax cadho lamidaba aanu cadhoon, walan yaqdaba bacdahu mila, maanta dabadeedna cadho lamida ma cadhoon doono tan laba mida taa uu cadhooday maanta. Wa inahu qad nahaanii, arrin kalaa jirto waxaa oo khasaa'ista aan lahaadaba laakiin Ilaahay wuxuu iga nahiyey can ishajarati, geed inaan cuno igaba nahiyey. Facasaytu, waan caasi. Marka waxaan Ilaahay la hortaga markaa ma haysto, anigii baaba u baahan cidii shafaaco qaado, waan caasiyey. Nafsii, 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 macnaha naftayda ayaa ah ta mudatay in loo shafaaco qaado, naftaydii ayaaba dee waxa weeyaan iyadii cid kale u taga, anigu imaka Ilaahay waxaan la hortagay iyo waxaan markaa ma jirte. Nafsii, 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 idhabuu ilaa kayri, kayrkay u taga, idhabuu ilaa Nuux, Nuux buu tilmaamaya. Fayatuuna Nuuxa, Nuux bay iman, u iman, fayaquuluun: yaa Nuuxu, anta awalu rusuli, rusulkii ugu horreeyaa tee, ilaa ahli lard. Nebi Aadam iyo Shiif waa kaba horreeyeen oo ina Nebi Aadam ahaaye, laakiin dee iyaga dad gaala ah looma dirin, waa dadkoodii oy dee shareecadiiyo waxbarayeenuun isaga, laakiin dad kufaara nebi loo diray kii ugu horreeyu ahaa. Kutubta tafsiirka iyo taariikhdana waxaaba dhacda Idriis inay kaba dhigaan Nebi Idriis inuu jaddu Abi Nuux, Nuux aabbihii buu awowgiiba ahaa, taasay kaba dhigaan, walow dee barkoodna adigu ay ka dambaysiyaan. Laakiin waxa weeye bal iyadana haddii ay taasi sugnaato, waa dee mufasiriinta qaar baa yidhi iyo mu'arikhiinta ay sugnaatana, waxaan kaba dhigaynaa qoom gaala ah isaga inaan loo dirin nebigaasne, bal Nebi Nuux baa ahaa nebigii ugu horreeyay dad gaalaha loo diray. Markaasaa wuxuu odhanayaa fayatuuna Nuuxan fayaquuluuna: ya Nuuxa, anta awalu rusuli ila ahli ardi waqad samaaka Allahu cabdan shakuura, Ilaahay wuxuu kugu magacaabay addoon shukri badan buu kugu magacaabay. Ishfac lanaa ilaa rabbik, alaa tara maa naxnu fiih, alaa tara maa qad balaqana. Fayaquulu lahum Nuuxu, Nuux baa wuxuu ku odhanayaa: ina Rabbii qad qadiba alyowma, intii buu ku celin Nebi Aadam oo kale, qad qadiba alyowma qadaban lam yaqdab qablahu mila walan yaqdaba bacdahu mila, wainahu qad kaanat li, waxaa ii sugnayd. Arrinku isna wuu cudurdaaranaya oo uu leeyahy maqaamkaygii kani ma aha, waxaan lahaa dacwatun, baryo Ilaahay aqbalayo oo lay siiyey ayaan lahaayo, dacawtaatiina waxaan ku habaaray calaa qowmi, qowmkaygii baan kuba habaaray. Waana taa arrin kalena ay jirto oo riwaayaadka qaarkoodu kuba yimi inuu ku cudurdaaranayay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu cilmi u lahayn, si suuratuud ku timi, oo markuu lahaa inankaygu ehelkaygu kaba mid aha, Ilaahay yidhi ehelkaaga inankaagu ka mid maahayn oo camalkiisu ma hagaagsanayn, inuu taasna waxaanu cilmi u lahayn Ilaahay aan weydiisay, oo taasna wuxuu leeyahay waa arrin dee iguba timi oonan Ilaahay maanta wax la weydiisanayn, cidna aanan wax aan ku weydiisanayn, cidna aan ugu shafaaco qaadayn. Nafsii, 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 isaguna tii unbuu odhan Nebi Aadam si uu yidhi. Idhabuu ilaa kayri, idhabuu ilaa Ibraahiima. Fayatuuna Ibraahiimay u iman, fayaquuluuna: ya Ibraahiimu, anta nabiyullaahi, nebigii Ilaahay baa tahay, wa khaliiluhu min ahli lardi, khaliilkiisii dadka dhulka uu kuba lahaana waa tahay, fashfac lanaa ilaa rabbik, Ilaahay noogu shafaa, noo ergey oo Ilaahay noogu ergeey oo noo shafaaco qaad. Alaa taraa, miyaanad arkayn, maa naxnu fiih? Fayaquulu: ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu mila walan yaqdaba bacdahu mila, wainii qad kadabtu. Isna waa cudurdaaranaya. Muxuu ku cudurdaaran Nebi Ibraahim? Wainii anigu qad kadabtu, waxaan sheegay oo been, halaata kadibaatin, saddex beenood, saddex beenood baan sheegay oo ee arrinkaasaaba iga hor joogsanaya inaan maanta aan idiin ergeeyoon Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aan idiin shafaaco qaado. Saddexdaasna fadakarahuna Abu Xayaan, Abu Xayaan oo xadiidka ruwaadiisii ka mid ahaa, fi lxadiid buu ku sheegay. Macnaha waa saddex arrimood oo kolley ahaa intuba marka la eego tawriya baabkeedunoo ee isagii nebiga maqaamkaa la joogiyay uu ku cudur daartay. Midi waa markii asnaamtii uu jejebiyey ay yidhaaheen: maadaa waxaan sameeyey Nebi Ibraahimow? Uu yihi: bal facalahu kabiiruhum haadaa, kan ugu weyn oo kii uu daayey, mid buu daayey, kaasaa sameeyey. Taasi waa mid bay ahayd. Midna waa markaa uu arrinta damacsanaa inuu ku yidhiba iyagoo dee malaha meel u baxayay: innii saqiim, waan bukaa. Taas bay ahayd. Labaduba Qur-aankay ku sugayin. Ta saddexaadna waa markii uu Masar tegay ee ninkii boqorka ahaa ee gabadha qurux badan ee uu arkaba qaadanayay tegay oo qaaday, ee markaa Saarana way wada socdeen, inuu ku yidhi waa walaashay, iyadna uu ku yidhi hay beeninin.
Waa walaashay baan idho. Markaa malaa hadduu yidhaah zawjkeedii baan ahay, waxaa dhici kari lahayd ba inuu dee ama uu yidhaaho waaba dili isaga si aanu aniga iyo waxyaalahaas haddaan kaba qaato aanu dee ii dabagelinbo. Waa walaashay, dee walaasheedna walaashiina way ahayd, fil Islaam ayay ahayd oo dhulkaa wax mu'mina iyagu baaba joogay. Saddexdaa arrimood bay ahayd ama saddexdaa uu sheegayo uu leeyahy beenahaasba waa sheegay. Markaase idhabuu ilaa gayri nafsi nafsi nafsi, idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Muusa. Fayaatuuna Muusa, Muusa ay uga imanayaan, fayaquuluuna: ya Muusa, anta rasuulu llah, fadalaka Allahu birisaalatihi, risaaladiisii baa Ilaahay khalqiga kale kaaga fadilay, wa kalaami, hadalkiisii tooska ahaana uu ku fadilay, cala annaasi, ishfac lanaa ilaa rabbik, alaa tara maa naxnu fiih? Fayaquulu: ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu mila walan yaqdaba bacdahu mila, wainii qad, isagna muxuu ku cudur daaray? Wainii qad qataltu nafsa, naf baan dilay, lam umar biqatla, aan lay fasixin oon lay amrin xag Ilaahay inaan dilo, taas tii Ilaahay kaba dhaafayna weeyaane. Markaasoo taas baan aniguba qaladkaasaan galay e nafsii nafsii nafsii, idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Ciisa. Fayaatuuna Ciisa fayaquuluuna: yaa Ciisa, anta rasuulu llahi wa kalimatuhu baatay alqaaha uu ku tuuray ilaa Maryama, wa ruuxu minhu wa du ruuxin minhu, wakallamta annaasa fi lmahdi, adigoo dee waqti la hadlaba aan gaadhina dadka waad la hadashay, waxaad leedahay dee fadaaishaasaad leedahayba, ishfac lana ilaa rabbik, alaa tara maa naxnu fiih? Fayaquulu Ciisa: ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu mila walan yaqdaba bacdahu mila walam yadkur demban, isagu dembi ma sheegto. Riwaayadka qaarkood baa waxay yimaadeen aniga Ilaahay duunkii baaba lay caabuday, Ilaahay duunkii baa dad baa Ilaah baa igaba dhigtay, marka waxaan markaa cid aan u shafaaco qaadi karaa maanta ma jirto. Fayaquuluuna markaasuu idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Qaala fayaatuuna Muxamadan sala allahu calayh wasalam, fayaquuluuna: ya Muxamedu, anta rasuulu llah wakhaatamu lambiyaa, ambiyadina kii ugu dambeeyaa tahay, waqfira laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, dembigaagii horiyo kii dambena waa laguu dhaafay, ishfac lanaa ilaa rabbik, alaa tara maa naxnu fiih? Rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Ma odhanayo cid kale u tagayo nafsii nafsii ma odhanaye, waa kaa sayid annaas baa maalintaas e, waana ashafaacat alcudmu keligii leeyahay e. Fa andaliqu, waan tegayaa, fa aatii, waxaan imanayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa, fa akhiru, waan dhacayaa, saajidan xaalan ahay mid u sujuudaya, lirabbi, Rabbigay, waana lagu daynayaa, muddaa lagu daynayaa. Uma yaftaxu llahu, Ilaah baa wuxuu ii furayaa, calaya aniga, min maxaamidi, ammaantiisa, mahadintiisa iyo xusni hanaa'i caleyha, ammaanta fiican ee isaga laba ammaano, shay-an shay lam yaftaxu aan uu furin calaa axadin qabli. Macnaa rasuulka Ilaah xataa intuu adduunyada joogay iyo rusushii kaleba ammaano Ilaahay ammaantiisa, xamdigiisa oo maalintaa isaga loo furayo oon horeba cid looguma furin ayaa jirto, Ilaahay ku ilhaaminayo. Markuu tii dhammeeyu Ilaahay taa ku ammaano, muddana sujuudsanaado ayaa uma yuqaalu: yaa Maxamed, irfac ra'sak, madaxaaga sare u qaad, sal weydiiso waxaad doonaysa, tucdaha, waa lagu siin, washfac, shafaaqa qaad, tushafac, waa lagaa shafaaco aqbali. Fa arfacu ra'sii fa aqulu: yaa Rabbi ummatii, yaa Rabbi ummatii. Horta dee shafaacadii cudmada dadkii o dhan bay wada gaadhay. Xisaabtii baa la bilaabayaa dadkii, markaa labadii daarood baa la kala geynayaa. Si gaarana ummaddiisa ayuu Ilaahay ugu weydiinayaa isagoo u shafaaco qaadaya. Ee shafaacadan weyn mooye shafaacaad kalena waa leeyahay rasuulka Ilaahay. Fayaquulu: yaa Rabbi ummatii, yaa Rabbi ummatii, yaa Rabbi ummatii, iyagaan ku weydiisanayaa inaad badbaadiso, aada nabadgeliso. Fayaquulu, Ilaah baa odhan: yaa Maxamedu, adkhil min ummatika man laa xisaaba caleyh. Ummadaada waxaad gelisaa dadka aan xisaabta lahayn, kuwa la xisaabaya maa, waa kuwa aan xisaabi korkooda ayna jannada biduuni xisaab gelaya. Min albaabi aymani, albaabka midigee, min abwaabi aljannati, jannada ka albaabadeeda kamida ka geli. Wahum shurakaau nnaasi, kaasu iyaga kuma koobnee, iyagu kaa markay man laa xisaaba caleyhi ee kaa ka galaan, ummadda inteedii kale shurakaau nnaasi, dadka kuwa la shura markaa la wadaagsanaya weeye, fiima siwa dalika min alabwaab, albaabadii kalena dadka way la wadaagsanayaan oo iyagana way kala gelayaan. Uma qaala: waladii nafsii biyadi, rasuulka Ilaahay baa ihi, Ilaah naftaydu ay gacantiisa ku sugantahan ku dhaartee, ina maa bayna almisraacayni, laba fardadood ama laba qaybood oo min masaariici aljannati, jannada albaabadeeda, mise albaabkeenaasi waa kan laba qaybood leh, dhexdiisa aan marno kolba mid laba furo, taas baa misraaca la ydhaha, kana misraaca, kana misraac ayaa la yidhaha. Haddaba labadaa fardadood ee jannada Albaabadeeda marka la eego labada qaybood ay kaba kooban yihiin ah inta u dhaxaysa kamaa bayna Makata wa Hajar, Maka iyo Hajar. Hajarna waa bilaada sharqiye ee Sacuudiga meeshii ku taalee reer Cabdiqays tegi jireen, walow halkii quladaa laga qilaasha laga keeni jiro ka sokaysaba ay jirtay iyo Maka waa masaafo dheer. Macnaa albaabka keliya ee albaabadaa jannada ka mida labadiisa misraac inta udhaxaysa ayaa dee Maka iyo meel malaa 1000 kilomitrin ka badan u jirto Hajar lama odhanayay, intaasoo kale ay noqon. Wakamaa Bukhaari halkan waxaa dhacay aw kamaa, aw baa dhacday, aw kamaa bayna Makata wa Busra, Maka iyo Busra iyadna Dimashq bay kuba dhowday, dee waa iyadna masaafo aad tii hore kaba badan. Intay Maka iyo Busra ay isu jiraan in leeg ayaa albaabka keliya labadiisa qaybood ay isu jiraanoo dee waxaana iman maalin la buuxin doono oo albaabadaasi ay noqon doonaan dee dhinaca laysku wada qaban doono la buuxin doono markaa la gelaya iman doonta. Ilaahay ehelkeeda inaga dhigo. Kamaa bayna Makata wa Busra. Wafi lbaabi can Abi Bakrin Sidiiq wa Anasin Cuqbata bni Caamirin wa Abi Saciidin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Wa Abu Xayaan ismuhu Yaxya bnu Saciid bnu Xayaan kuufiyin wahuwa hiqa. Wa Abu Zurcata bni Camr bni Jariirin ismuhu Harim. Intaan aqriyaya dambe nusqooyinka qaar buu kaga maqan yahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.